1994-kii haddaad tiran dowlad Tuurle noo talin mayso, kabaha kala baxdeen Cabdiraxmaan Tuur, wallaahi bilaahi tallaahi maanta kala bixi maysaan Cabdiraxmaan Ciro. Muuse iyo xukuumaddiisa dhibaato ka weyn oo ka jirtaa ma jirto. Abaaraha dalka ka jira, sixir bararka, waxaasoo dhan waxaa ka weyn oo dhibaato kuwa Somaliland Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Muuse mid baan leeyahay, Maxamed Kaahinna mid baan leeyahay, shacabka Somalilandna mid baan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay, shalay toole markii SNM dagaalamaysay waad ogtay waxaad ku suntanayd, 94-kiina waad ogtay waxaad ku suntanayd, maantana taad ku suntanaan doonto indhahan ku arkaayo Ilaahay oo cid u bixiya Somaliland mooyaane waa taad 94-kii wasiirka arrimaha gudaha u ahay. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, halkii shalay toole markii aad ahayd taliyaha, Maxamed Muuse Biixina wasiirka uu ahaa, ayaad maanta taagan tahay. Waxba maalinba reer ha ku cambaaraynin Soomaali weyn. Soomaali weyn cid u socotaa ma jirto. Somaliland waa tii loo soo wada halgamay, waana tii la wada lahaa. Xilligii SNM-na raggu xiniyo iyo xiniyo dabadood buu ahaa. Adiyo Maxamed, adiyo Muuse Biixiba xiniyo dabadood baa ahaydeen. Maanta se laakiin waxaad ku celcelisaa SNM, SNM, SNM. Raggii SNM ahaayee dalkan soo halgamay ma sheegto, kamana hadlo. Inta ugu badan eed nool ee laxaadka leh waa inta aamusana hurda, inna waa naaf oo meelahaasay ku dayacan tahay. Taasaana daliil u ah SNM adiyo Muuseba wixii aad ka haydeen. Waxaan anugu xoojinayaa hadalkii maanta ahaa odayaashii ka hadlay gobolka Togdheer. Somaliland waa beelaysu yimi, nin kastaa inuu mar xukumo xaq buu leeyahay. Maanta ma aha ururo aad furaysaan iyo waxaad u jeedaan iyo mu'aamarad midna maaha. Waxaad u jeedaanaad u diidaysaan maanta inaad doorasho qabataan waa reer. 1994-kii haddaad tiran dowlad Tuurle noo talin mayso, kabaha kala baxdeen Cabdiraxmaan Tuur, wallaahi bilaahi tallaahi maanta kala bixi maysaan Cabdiraxmaan Ciro. Haddii aanu qof naga hadhaynin maanta hal baanu ka midaysannahay. Halka aanu ka midaysannahay waxa weeye inaan dalka madaxweyne ka noqono, nabadna aan weliba anagu ku baaqayno inaan ku ahaano. Haddaad diido luuqadii aad adiga Maxamedba taqaaneen ayaa laynu kula hadlayaa. Taasaanaanu diyaaru nahay oo naga go'an. Taas aad qaadatay ayaanu kula qaadanay, rag iyo dumarna waanu ka midaysanay maanta. Taas kuwii Burco ka Hargeysa ka hadlay iyo kuwa Burco ka hadlay dhammaantay waxaanu ka midaysannahay inaan maanta taad qaadatay aanu kula qaadano.